Fadhiga maxkamadda waxaa markii hore hareereeyay dibadbaxayaal taageersan Cumar Xasan Al Bashiir, kuwaasi oo qaylo bilaabay markii uu garsooruhu ku dhawaaqi lahaa xukunka. Waxa ay ku qaylinayeen in dacwaddu ay tahay mid siyaasadeed. Kadib garsooraha ayaa amray in ay ka baxaan maxkamadda gudaheeda guud ahaanba. Markaa kadib waxaa Albashiir lagu xukumay 2 sano oo xabsi ah, mana la geyn doono xabsi caadi ah, balse waxaa lagu hayn doonaa xarun dhaqan celin. Waxaa lagu helay in uu galay dembi musuqmaasuq. Kiiskan waxaa xudun u ah 25 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo laga helay gurigiisa muddo yar kadib markii xilka laga qaaday horraantii sannadkan. Cumar Xasan Al Bashiir wuxuu sheegay in lacagtu ahayd hadiyad uu ka helay boqortooyada dalka Sacuudiga, gaar ahaan dhaxal sugaha Amiir Maxamed bin Salmaan. Maxkamaddu waxay dembi ku heshay Cumar Xasan Axmed Al Bashiir, ayaa uu yidhi garsooraha go'aankan gaadhay oo magaciisa lagu magacaabo Al Sadiiq Cabdiraxmaan, oo intaa ku daray maxkamaddu waxay go'aansatay in ay u dirto xarun bulsho oo lagu talagalay daryeelka iyo dhaqan celinta oo 2 sano lagu hayn doono. Sababta aan xabsi caadi ah loo geynin, wuxuu garsooruhu maxkamadda ku sheegay in Albashiir uu yahay waqti xaadirkan 75 sano jir. Taasna waa sababta kale oo dad badan oo reer Suudaan ahi ay u dareemayaan in xukunka loo fududeeyey. Madaxweynihii hore ee Suudaan wuxuu xilka ku qabsaday afgembi dhacay sannadkii 1989-kii, waxaana xilka laga tuuray bishii Abriil ee sannadkan 2019-ka, kadib dibadbaxyo dhowr bilood ka dhacay dalkaasi. Cumar Xasan Al Bashiir wuxuu sidoo kale wajahayaa eedo la xidhiidha doorkii uu ku lahaa afgembigii uu xukunka kula wareegay, balse weli ma cadda in Albashiir loo xukumi doono tacadiyada xuquuqda aadanaha ka dhanka ah ee dhacay muddadii uu xilka hayay, sida xasuuqii Darfur. Isku soo wada duubo, maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka ayaa Albashiir u raadinaysa dacwado la xidhiidha xadgudubyada kan dhanka ah xuquuqda bini'aadamka. Ayaan la Talyaani, Telefishinka Sahan.